2da higtaar halkii jago waxaa la siinayaa 330, waa 500 oo kaaremitir. Waxaa la siinayaa 330 ayuu noo sheegay walaalku. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta qaaliga ah, qiimaha iyo qadarinta badan, waxaan ku sugannahay xaafadaha 77. Waa xaafadahan ayaa loo bixiyey 77. Kolley qof kasta oo Soomaaliya uu garan karaa magaca 77 ama 77 ama 1977-kii, sidee doontaba ha ahaato. Hadda waxaan dhex joognaa waa teeraan bannaan ama jagooyin bannaan oo hadda dabka laga qaaday una diyaarsan in maxaa la yidhaahdaa la iibiyo, lagana iibiyo dadkii xaqa u lahaa ama dadkii maxaa la yidhaahdaa Soomaaliyeed. Sidee doontaba ha ahaato, intan imika waxay noqonaysaa, isagoo walaalkii noo sheegay, waa 2 higtaar weeyaan. 2da higtaar halkii jago waxaa la siinayaa 330, waa 500 oo kaaremitir. Waxaa la siinayaa 330 ayuu noo sheegay walaalku. Dhankan waxay ka haysataa wajahaad bay ka haysataa oo halkan waddaa ka maraysa, xaafadihii 77 baa ka xiga. Dhankan kale wadday ka haysataa oo waddadaasi ilaa iyo sidaa waddadii kale ayay ku biiraysaa. Xag kan kale ee maxaa la yidhaahdaa waxaan hadda afartaan ku fiiqayna waxaa naga xiga bartaagii baa ka xiga oo wajahad bay ka haysataa. Intan kale beeraha ka xiga.
Dhankaana dikad baa ka maraysaa.
Halkan dikad baa ka maraysa, soo ma? Dhankaana dikad baa ka maraysa. Marka meeshan waa meel istaraatiijiya ah, waa meel maxaa la yidhaahdaa ee u diyaarsan ciddii in ay wax ka qabsato, ciddii inay wax ka dhisato u diyaarsan ama rabta Ciddii doonaysa inay meel gashato, halkani wuu inii diyaarsan yahay.
Ee dalka dibadiisa jooga.
Lama rabo dad aan dadkeena ahayn in maxaa la yidhaahdaa lagu sii daayo ama lagu fasaxo. Habase ahaato, halkani ininka ayay nii baahan tahay. Maanta waa raqiis, maanta way jaban tahay, maanta waa la goyn karayaa, laakiin waxaa dhici karta berri in aan la goyn kari waayo oo qaali noqoto. Berri waxaa dhici karta in aad gaari weydid, laakiin maanta way fudud tahay, waan la gaari karayaa, waan leenahay.
Maadaama dikadii isbaalteedan aan la bilaabay.
Haa, wadadii kale ee maxaa la yidhahdaa isku xidhaysa Darraba iyo Shinila isku xidhaysay waa la furay. Maanta waxaan soo marnay iyadoo dhismaheegu uu howlgalkeegu uu bilaabmay, ay socoto oo lasoo xaaqayo ama lasoo xaadhayo. Marka waddada way bilaabantay. Tani horumarkeegu wuxuu la socdaa baan ku leeyahay maxaa la yidhahdaa waddada. Marka waddadaas hadday waddadaa madow kusoo gaadhana waxba gaari kari maysid. Waa iga talo. Waxaan leenahay kusoo hiirta, soo yaaca, soo gaadha. Weliba waa inii fududaynaynaa, qaabka ugu fudud ayaan maxaa la yidhahdaa aan igu samaynaynaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Waxaan leenahay qof kasta oo codkaygan maqli doona, qof kasta oo hadalkaygani ee uu soo gaadho, waxaan leenahay dhulkiinnii ininka ayuu nii baahan yahay, ininka ayuu maalgelin iniga rabaa. Waa ilaa iyo geedka liintaa, soo ma? Intaa oo dhan teeraankaas uu bannaan yahay. Waa ka kan intan ma hegtaar ba ya ilaa aqalada 77 ma? Halkana ma aqala mise waa xaggana waa dowladdii? Waa gidaarkii dowladda. Xagga halka waxaa waa dikad ba? Ha, oo ilaa intan bay soo maraysaa. Okay, hay, xaafadahaasina waa 77. Rokaasi teeraankaasi wuu bannaan yahay. Intan waa mise weyn? 2 hegtaar inta noqonaysaa ma? Halkanna waxaa ka xigaa waa kuwa waa bartihii weeyaan oo halkii ay kulli waad garanaysaa bartaha. Halkana wajahaad ba ku leedahay. Dhankana wajahaad ba ku leedahay oo xaafadaha 77. Halkana wadday ku leedahay. Marka waa 2 higtaar weeyaan. Intan baa la gogoynaya, soo ma? Intan jagokale laga gogoyaa. Marka Ilaahay kuma sama diidee, Jagadii waa imse weyn halka?
Halkii jago wuxuu noo sheegay walaalku inay tahay 330. Xaqiiqatan waxay ku taallaa meel istaraatiijiya, meel aad iyo aad ammaankeega uu wanaagsan yahay una fiican yahay. Xaggan bartaagaga xiga, dhanka kalena waxaa dowladdii ayaa kaga xidhan, maxkamadii iyo booliiskii iyo xafiisyadii dowladda gobolka ayaa dhankan ka xiga. Xaggan waxaa ka xiga xaafadda 77 loo bixiyey ee ku taalla magaalada Shinile. Marka wuu kuu baahan yahay maanta dhulkaagu, laakiin beri Ilaahay baa garan. Marka fariinteedana waxay tahay ha laga faa'iidaysto, aad bay raqiis u yihiin, ha laguna soo hirto insha Allah. Insha Allah waan sugaynaa jawaab deg deg oo dhankiina ka imata.
Qaataa. Marka meel waxay ku taallaa, wallaahi, istaraatiijiyada ay ku taallaa. Waxay ku taallaa xaafadahan 77 ayay ku garab taallaa. Waa kuwa xaafadaha hadda kuu muuqda, kooraankii, biyihii, wixii oo dhanba waa waafi weeyaan. Laba halkan waxaa ka xiga maxkamaddii gobolka, booliiskii, dhankan kalena xafiisyadii dowladda oo dhan baa dhankana ka xiga. Marka isku halkana bartihii baa ka xiga oo waa kan dee gaariyadu waa kuwan kasoo baxbaxaya. Marka isku soo wada duubo, meeshaasi waa meel aad iyo aad muhiim u ah.
Hadda waxaa socota laamigii isku xidhaysay Dirrabe iyo Shiniile. Bartanna kama dheero laamiga, kama dheero, aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Marka waa iga talo, hala soo gaadho, hala soo gaadho.
Intaa baan videoga kusoo koobayaa. Intaan iskugu iman doono video lamid ah, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.